Naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan in is-hortaag lagu sameeyey waddo laami ah oo laga hirgelin lahaa xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka ee Gaalkacyo ayaa waxaa laysku afgartay in la burburiyo guri walba oo kusoo beegma wadooyinka mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur Yare.
Maadaama ayna si gaara naqshad ugu ahayn gurigii laysku hayay, wax khuseeyo gooni ah ma ay soo saareen. Waxay ka hadleen waddada laamiga la saarayo oo ka bilaabanaysa Jeero Kuweyt, tegaysana kontaroolka koonfureed, cabirkeedu intaa yahay, isla eg tahay, naqshadaana lagu socdo. Waxaa dhammaaday iska soo horjeedkii, waxaa dhammaaday cadaalad darra tirsigii, waxaa dhammaaday dumin laga ciilqabo, waxaa dhammaaday waddada oo inta lays hortaago laga leexdo. Waxaynu ku soconaynaa cilmiga ah. Waxaan u mahad celinayaa injineerada aqoontooda iyo wakhtigooda noogu deeqay oo soo gudbiya warbixintan, iyagoo xiganaya barnaamijkii JPLG naqshadii ay ka samaysay waddada. Waxaynu ku soconaynaa iyada, waxaynu kaashanaynaa aqoon labaad haddii Alla idmo, topograph waddada oo dhan ah.
Odayaashii kulankaasi ka qaybgalay ayaa sheegay inaysan diidanayn horumarinta Gaalkacyo, ayna soo dhoweynayaan wax waliba oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Gaalkacyo.
Waxaa la leeyahay qabiil baa waxay diideen waddadu meeshay mari lahayd oo hor istaagay, oo dad dibadda jiraa waxay leeyihiin guryaha diidan. Curyaan lama soo qaadin, injineer lama soo qaadin, cabir lama soo qaadin. Waxyaalahaasoo dhan dadkii ku dambaabay ayagay u taallaa. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo raalli ka nahay oo diyaar u nahay ciddii hor diidanba inaan ka hor tagno waddada quruxdeeda, tan iyo tii kaleba, tan iyo tii kaleba.
Nimankii injineerada ahaayoo arrintaas galay iyo caqligii markii dhibtu taagneed arrintaa ka hortegey oo oggolaaday haddii la kuriya in la wada hadlo oo hadal lagu soo arrintaa lagu soo dabaalo, aad baan u soo dhaweynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caqligooda Allah raajiyo. Waa qodobka labaad. Waxa weeye, walaalayaal, waddada waynu ognahay, waddo waynu u baahannahay. Isma weydiinayno magaaladeennu inay ka hadhay magaalada Puntland dhammaan, inaynu ka hadhay isma weydiinayno. Waxaanu leenahay waxa weeye, marka ay sidaa tahay, wax kasta oo yimaada oo horumar gobolkaasa waanu soo dhaweynayna.
Laba waxyaalood isma keeni karaan. Gaalkacyo waa la iloobay oo waa la nacday, waa baabaayo, dowlad waa nacdo, wax laga qaban maayo. Meel kastaba inaan la fadhiisano, maslaxad markii laga qabtaa dhib aan filanno inu kuma jirto. Inaynu wax ka qabanno oo saaka annagoo halkaa fadhiya saxiixno, odayaal ahaan dhammaanteen saxiixno, maamulka iyo ummadda meeshaa dhisaysa jidkii ay wadaan gurigu ku yimaado cagaf in la mariyo, nin kastaba ha lahaadee, keygana looga hormaray dalka.
Maalmo ka hor ayaa rag hubaysan oo diidanaa in la burburiyo guri kusoo beegmay waddo laamiya waxay soortaag ku sameeyeen maamulka degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.